Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu laabtay, waxa uuna ka hadlay booqashadii uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku tegey qaybo ka mid ah iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, wuxuuna ku soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ka warbixiyey iyo socdaalka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Khayr oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aad miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga
Wasiiru dowluhu wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu kulan la qaatay dhaxal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaciid, islamarkaana madaxweynuhu kala hadlay xaalad dalka Soomaaliya iminka meesha uu marayo.
Wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sidi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.